Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga marna asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilaah, asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa rabnaa inaan sameysano doolshadan warwareega ah. Waxaa loo yaqaanaa Swiss roll cake, saa ciwaankaba kasoo aragteen. Isla socod wanaagsan insha Allah. Waxaan u baahannahay marka koowaad laba xabo oo ukun ah iyo saddex qaado oo sokor ah. Labada xabo ukunta iyo saddexda qaado sokorta ayaan isku garaacayaa. Ani waxaan isticmaalayaa tan doolshada lagu qaso. Adiga haddii aad haysatid makiinadaha kale ee hadda gadaal dambe laga keenay ee electric hand mixerka loo yaqaano, waa isticmaali kartaa. Muddo gaaban ay kuu garaacay, kuu fududeynaysaa howsha, kuu fududeynaysaa saasaan kala jeedaa. Ani maadaama hadda aan isticmaalayo gacanta doolshada, waqti badan ay igu qaadanaysaa. Doolshada waxaan ka sameynayaa, muxuu ahaa, labada xabo sokorta, labada xabo ukuntan kala jeedaa cafwan, iyo saddexda qaado sokorta ah keliya inay isbedelaana la rabaa sida loo garaacayo. Qaabka hadda aa ujeediin oo cadaanka ah oo ay soo badatay, wax kale kuma aana darin, waa labadii xabo oo ukunta ahayd iyo saddexdii qaado oo sokorta ahayd. Maadaama doolsho ay tahay, waxaan sameynaynaa carafaa loo baahan yahay. Carfisa ama vaniila ma haysanin. Afar xaba heelaa soo tumay, kadibna waa shaqshaqay ama waa xoogaa waxaan kala bixiyey qaybta qolfaha iyo qaybta kale si caraf ay u yeelato. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa saddex qaado oo bur ah. Qiyaasta isla fahanana, asxaabteyda qaaliga ah: saddex qaado oo bur ah, saddex qaado oo sokor ah, laba xabo oo ukun ah. Waa ka badsan kartaa intaas, laakiinse hadda ani intaan isku sameysanaa. Haddii ay ku cajibiso oo aad damacdo inaad sameysato, intaas ha ka badinin. Hadda saa ujeedin, waa isdhexgelinay ukuntii iyo burkii iyo sokortii hore isugu soo qasnay intaba. Xoogaa yar haddaad dareentid inay adag tahay, waxaa ku darsanaysaa biyo ama caano, wixii markaas kuu dhow, si wax yar ay kuugu jilcdo, hadhowna aysan kaaga dildilaacin. Ileen haddii yacni adeyga ka badato marka koowaad, hadhow way kaa dildilaacaysaa. Wax kale aan ku darayna ma lahan, intaana enough ah, intaana nagu filan. Waxaan soo qaatay taawo oo non sticker ah, saliidaan soo marmariyey iyadoo non sticker haddana, yacni waxba maku dhagaya kala jeedaa taawada. Intii aan isku qasaan kusoo shubtay. Waxaa rabaa marka taawada inaan ku fidiyo. Taawada adiga isticmaalaysidna lagaama rabo in ay yaraato, in yacni uu Swiss roll cake inuu buurbuurto ma la rabo, khafiif inuu ahaadaa la rabaa, sidii taawadaasoo kale uu u fidsanaado. Taawada ani aan isticmaalayo lambar ahaanteeda waxaa waaye 28 centimeter. Haddii guriga kuu taalo, okay. Haddayse kuu oolina, shay kaloo saas u fidsan raadi. 10 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo bes uu dabka iisoo saarnayo, muddo badan dhan ma kaa rabo. Markaan kasoo dejiyey kadib, waxaan ku fiiriyey baasto ama istakiin, wixii kuu dhow aad dhexgelinaysaa inay qalalan tahay in kale. Qaybta hoosena way kasoo bislaatay, maasha Allah. Kor marka waxaa ka marsanaya, haddaa ujeedeen, strawberry jam, fruitka yani oo strawberryga loo yaqaano jam laga sameeyey ama waxyaabo macmacaan laga sameeyey. Keliya waxaa ku darsanayaa laba qaada haafkooda, macnaha waa ada hal qaadoo buuxda camal waaye. Ha iska badin intaa isdhahdid strawberryga macaantiisa wax qurxi, intaa isdhehaysid waxyaysa kaa halaabin. Qaado haddaa wax ku darsanaysid, wax yar ku dar, ha ka badinin. Haddii kale waxa dhan macaanay noqonayaan, sooma mana la cuni kara hadhow. Marka intaasaa waxaan sameynayaa iyadoo kulul. Hal sir, hal sir idin sheegayaa: iyadoo kulul doolshada a kor ka marmarinaya, ileen strawberry jamka wuu fadhiyaa, inuu furfurmo walba inta dab saari lahayd waqti kale kaa qaadan lahayd, doolshadoo kulul kor ooga fidi. Marka hadda saa aragteen, anoona waxba kale ku sameynin oo jaamkii yacni wax soo kululeynin, wuu ku fidsamay. Kadib waxaan sameynayaa taawadii aan ka qaadayaa. Waxaan soo saaray, maxaa la dhahaa, bacyaasha loogu talagalay in lagu daboosho cuntada aan soo saartay. Haddii ay heshitid xaanshiyaasha loogu talagalay keegaga oo kaleento in loo hoos mariyo, okay waaye, laakiin ani bacdaana hadda haystaa. Waxaa rabaa marka inaad duubo. Iyadoo kulul aad duubeysaa, waa wareejinaysaa, firinjeerkaa gelinay. Kor hadda markaa ka fiiriso, xoogaa madmadow iyo waxay igala leedahay. Mushkilo ma lahan, markii muddo kadib iyadaa ka fufuqi doonta hadhow markaa soo bixiyo. Ama firinjeerka gasho 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, ama meel iska dhig si ay yacni u qabowdo ee isku qabsato. Hadda saa ujeedin, way isa soo qabsatay. Canjeera canjeera u egtaa maano, laakiin hadhow doolsho doolsho u ekaanaysaa. Waxaa kasoo furayaa bacdii. Mara xataa haysata xataa okay waay. Bac kaliya muhiim ma aha, xaanshi kaliya muhiim ma aha, mara nadiif ku ah ku duuduubo. Saa ujeedin, markaad waxaan sameynaya waa duub yareynaya. Marka haddaay aan laalaabaya, maxaan sameeyey? Aadan gabgab loo mar bas u sii. Hadda sidaa ujeediin waa yareynayaa, wixii madmadoobaadka ahaana way ka fuqfuqeen. Waxaa soo haray kis yar oo nadiif ah. Sidoo kale haddii aad ku sameysanaysid baan ama taawo oo afar gees ah Oo aa foorno la gelinaysid, okay waa iyadani. Laakiin hadda waxaa muhiim aniga ii ah qof walbo inuu sameysan karo, ama taawo afar gees hayso ama taawo oo yacni oo daa'ira ama wareeg hayso. Waxaa sameynaya marka labada dhinac ee geesaha xigo aan iska jarayaa si xoogaa ay isu yacni ay igu sinaadaan inta kale markii aan jarjarayo. Kadib waxaan sameynayaa qaab isla eg eg ayaan u jarjarayaa si tartiib ah. Waa doolsho jilicsan, macaan, waqti gaaban leh. Haddii aa haysato makiinada lagu qaso doolshooyinka oo electric hand mixerka loo yaqaano, waxaa waa aad uu yacni kugu fududahay inaad samaysatid. 10 daqiiqay kugu qaadanaya inaad garaacdid ukunta iyo sokorta, kadibna saddexda qaado oo burka ahaa ku daree, vaniila haddaa haysatid, khalaas, dabkaa saaraysaa. Marka hadda saa ujeedin, qaabkaasoo noogu soo baxay. Dhexda waxa ka muuqda waa jaamkii aan ku dhex fifidinay. Iyada doolshada saasay u eg tahay. Maxaa la yiraahdaa, qaabkaan aan kusoo nashqadeystay saxankan intaa soo qaatay anoo sameynaya, waxaa igu soo dhacday magaceyga inaa yacni Z, maadaama Zikiyo oo ka bilowdo, Z ahaan inaa usoo nashqadeeyo. Haddana waa ka fahanteen maano. Marka waxaan rajeynaya asxaabteeda inaad ka hesheen muuqaalka. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullah.